Inta badanna xeerasha noocaasee kufsiga ka hadlaya waxyaabo kaloo kufsiba aan la xidhiidhin oo shareecadeenna iyo dhaqankeennaba khilaafsanna waa la raaciyaa, waa lagu dhex qariyaa. Xeerkii berigii dhoweyd, xeerkii kufsiga aadka looga hadlay waddankeenna, alxamdulilah, waa tii xeerka madaxweynuhu dib u celiyey, jaza allahu khayran. Waxaanan maqlayey dadka qaarkood oo madaxda ka mida Soomaalida oo lahaa xeerka Somaliland baa laga ansixiyey, Puntland baa laga ansixiyey, Xamar in laga ansixiyo maxaa lagu diidaya? Marka iyagana waxaan u sheegayaa ka Somaliland laga ansixiyey, iyagana waxaan kula talinayaa, waxaa dhacaysa tusaale ahaan inan baa ayaa la kufsanayaa, dabeetana xaal wax la dhaha baa laga qaadaya ninkii kufsiga. Dee hadduu ninku gabadhii ka zinaysto, kufsi kaga zinaystay, dee xuquuq baa ka dhalanaysa oo ka waajibaysa. Hadduu bikrad jabiyey, bakaaradaasi waa mag, waa magteedii. Hadduu ifdaa ku sameeyey tusaale ahaan oo isu faruuray, iyaduna waa mag dhammaystiran. Waxaa kaloo ay yeelanaysaa sadaaq, mahrulmithlina way ku yeelanaysaa. Nabarra hadduu u geystay, iyagana waa looga xaqaya. Waxaa kaloo dee xaq ilaahayna waa ku waajibinaya hadday zinadaasi ku sugnaato, waa la xadkii baa lagu dhufanaya. Haddaanay zinadu ku sugnayn, zinadu qiraal ama afar markhaati bay ku sugnaataayoo farta oo fargalka ku jirta arkaye, waxyaabaha kale ee dee si markhaatiyaal intaa ka sokeeya ku sugmi kara iyo gabadhi dee xaq bay u yeelanaysaa. Waana masale maanta masaladaasi lagu wareeray, masalada ku saabsan kufsiga oo aadna loogu soo celceliyo. Horta dhulkeennii waxaa laga dhigay dhul gebigiisu wada kufsiya, oo inuu kufsigu aad inoogu badan yahay baa laga dhigaa. Had iyo jeerna dad baa ugu gabanaya xeerar shareecada khilaafsan in ummadda loo sameeyo. Waxa jirana waxaa lagu xakamayn karaa waa kow, dadka iimaankoodoo la xoojiyo; laba, cuquubaadka shareecada u dejisay oo kuwan xeerarku ay sheegayaan ka adag in lagu fuliyo dadka faldambiyeedkaa sameeya. Waxaanay sheegsheegayaan oo dhan waxaa ka adag cuquubaadka ay shareecadu u sheegtay baa ka adag. Mar dambey miirsaan dadka qaarkood marka la tusay la idhaa bal shareecadu waxay tidhi eg iyo waxay ka xukumtay masaa'isha, bal gabadha xoolaba iyagu uma soo qaadaan gabadha soma ogin, qofkunbaa xadhig iyo wuxuunbaa lagu cayuqaado. Farjigeedu isticmaalay wax mahrulmithli kama waajibiyaan xeerasha iyo waxan. Hadduu bikrad jabiye, hadduu isu farro, wax laga soo qaadaa ma jirto. Inta badanna xeerasha noocaasee kufsiga ka hadlaya waxyaabo kaloo kufsiba aan la xidhiidhin oo shareecadeenna iyo dhaqankeennaba khilaafsanna waa la raaciyaa, waa lagu dhex qariyaa. Xeerkii berigii dhoweyd, xeerkii kufsiga aadka looga hadlay waddankeenna, waanu akhrinay oo dee waxyaaba fara badan oo aan kufsiba shaqo ku lahayn oo shareecadana toos uga hor imanaya oo dhaqamadii gaalada ah oo ilaa ninka iyo xaaskiisa waxa dhex maraya dee taabanaya ayaa lagu dhex qarinayay. Alxamdulilah, waa tii xeerka madaxweynuhu dib u celiyey, jaza allahu khayran. Isagoo saxanna golaha wakiiladu way ansixiyeen, golaha guurtidaa weli haysta muddo dheeroo sanadaabay haystaan, xagga madaxweynahana umay gudbin, golihii wakiiladana kumay celin. Haddaba waa kii saxanaa, waa kii saxnaa. Halkaasaa bahalkii lagu dabray, xeerkii saxnaa ee shareecada waafaqsanaa golaha guurtidu ku dabran yihi. Iyagaa sheegi doona waxay u haystaan golaha guurtidu, imaa inay madaxweynaha u gudbiyaan oo imaa inay golaha wakiilada dib ugu celiyaan. Waxaanan maqlayey dadka qaarkood oo madaxda ka mida Soomaalida oo lahaa xeerka Somaliland baa laga ansixiyey, Puntland baa laga ansixiyey, Xamar in laga ansixiyo maxaa lagu diidaya? Marka iyagana waxaan u sheegayaa ka Somaliland laga ansixiyey inaanu ahayn kii gaalada iyo cidda dabada ay ka wadaan ay soo sameeyeene dhaqan xumada xambaarsanaa. Kaa Somaliland way diiday, culimadeedi iyo shacabkeedi iyo madaxdeedu way diideen kaas.
Laga ansixiyey mid shareecada waafaqsan buu ahaa, ilaa heerka aan sheegay gaadhay. Iyagana waxaan kula talinayaa in ay culimadooda iyo dadka diinta iyo dhaqanka yaqaana ay u bandhigaan xeerkaa iminka la isku haysto, dabeetana wixii shareecada khilaafsan dee laga saaro, maa yukhaalifu sharca Allah. Qofka dee taa diiday ee yidhaahda maya isagoo shareecada khilaafsan hala meel mariyo, kaasi dee halis buu ku jiraaba, isagaa halis ku jiraba. Laakiin waa in shareecada loo bandhigo. Ilahay wuxuu uhi fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Wax allaala wixii la isku qabto waa in shareecada loo celiyo. Wixii shareeca diidana waa marduud, man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Dad muslimiinana waa wixii shareecadu ay ogolaatana xeer ha noqdo, qaanuun ha noqdo, wax kale ha noqdo, lama diidayo. Wixii shareecada waafaqsana shareecada aan ka hor iman ahayn.